Bulshada reer Dilaad, sida fiicaneed mataqaanaa aad u timaadeen programkan anigu nimidnay. Anigoo ku hadlaya afka ururka loo yaqaano Sahda Health Organization, oo ah urur caafimaad oo ka shaqeeya haqabtirka baahiyaha caafimaad ee gobolka iyo dhammaan deegaanada Somaliland oo dhan. Waxaan xaggan u nimidnay program ah inaanu caawino bulshada ka caawinaysa xagga aragga. Barnaamijka magaciisa waxaa loo yaqaanaa Ololaha Cidhibtirka Indho La-aanta ama Arag La-aanta. Programkan maanta waxaan u nimidnay kow in aan daah furno oo wixii dadkii mataqaanaa meesha yimiday baahiyaha gaarka qabay xagga indhaha aanu screening ku wahayno. Screening markaan leenahayna waxa weeyi waxaan kala saaraynaa dadkii daawada u baahnaa iyo dadkii u baahnaa qaliinka. 27-ka bisha insha Allah ayuu bilaabmi doonaa qaliinku. Inta ka horeysana waxaan kala saaraynaa wixii u baahnaa treatment oo daawadii ah iyo qoladii u baahnayd qaliinka.
We are here from Sahad organization. We are working for prevention blindness in Somaliland. Inshallah, there will be one eye campaign in 20 this month, inshallah. Today we are making screening for whom those are need operation or those whom have any eye diseases, inshallah. We are screening them and inshallah we will hope inshallah we will be good done for this and for our people to help those people, inshallah.
Muhiimaddu waxa weeyaan in la kala saaro ciddii noqon lahayd qalliinka ay hay-addu fulinayso iyo ciddii u baahnayd daawo. Sidaa darteed, haddaan laba eri ka yidhaahdo muhiimadda way leedahay, muhiimadda araggu inoo leeyahay, kolley waanu ka wada dheregsannahay oo uma baahna in la tilmaamo, qofna loo sheegi maayo araggu muhiimadda u leeyahay, oo aragga la-aantii noloshu macno badan ma samaynayso. Noloshana waxa ugu muhiimsani waa araggaa weeyaan. Dadkeenuna inta badan Soomaali ahaan kuma baraarugsanin indhaha, caafimaadka indhaha sidaynu u ilaalin lahayn iyo sidaynu uga shaqayn lahayn. Inta badanna dee waxaa la arkaa ama goobaha caafimaadka ay dadku soo booqdaan markuu xanuunku soo rito.
Imika timid ee u timid bulshada Dilaad. Bulshada Dilaad waa u baahnayd indhaha. Ilaa waxaan qoraynay bishii hore ee Disembar. Dadka aan hayno tiradoodu waxay ka kooban tahay 200 oo qof ayay ka kooban tahay. Waxaanan rajaynaynaa inay faa'iido Ilaahay ka siiyo, kuwa indhahalana indhaha loo jeexo, kuwa indhaha ka bukana indhaha loo daweeyo. Dilo waxaa ku nool qoys saddex qof oo guriga soo wadbaxo, saddexduba indhalaa yihiin. Marka intaana waan u ducayna, kuwaana waan u ducaynaa Ilaahay inuu ka siiyo dawo oo ay ka helaan meeshan dawo Ilaahay ugu soo dhiibo bulshada. Dhakhaatiirtaa timid in badan baan soo dhaweynaynaa, in badan baan soo dhaweynaynaa.
Siday noogu sheegeen organizationkana la jooga ee maanta haddii Ilaah idhaahdo ka fulin doona Dila Health Center qaliinka indhaha iyo maxaan ku dhaha organizationkan Sahda iyo sida waxaan leeyahay bulshada reer Dilaad ee ka faa'iidaysan doona maanta qaliinadan in macna aad looga faa'iidaysto. Waxaan maanta register garaynay 100 iyo dhowr iyo 80 qof. Iminka waxaa jooga waxoogaa 100 qof in ka yar. Waxa maqan, maxaan ku dhaha, in ka badan tirada. In la wacyigeliyo fursaddan waa fursad qaaliya. Kulley maanta waxaa la samayn doonaa in siday noo sheegeen la kala saaro dadka qaliinka u baahan iyo dadka daawada u baahan.